Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaali. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
Amran Maxamed oo ah. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedin waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaha Maalkeysa. Insha Allahu tacaala isku daya inaan toddobaad walba idin soo dhigo barnaamij qurux badan oo xiiso badan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa ka faa'iido, waxna u taraa, waxna u qabto, waxna ka faa'iidaan. Haddaba daawadan saan toddobaadkii hore bogga Facebooka iyo meel kasta idinka sheegay iyo barnaamijkii ugu dambeeyaan usii iclaaniyey. Maanta insha Allahu tacala waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka iskuullada Ingiriiska, meel walba Ingiriiska, iskuullada primary schoolka qawaaniinta u taala. Kulley dhammaanteen waan wadanaa, hooyooyin abooyin baan wadanay. Dhibaatooyin fara badan baa ummadda Soomaaliyeed ka haysata iskuullada, qaar aanaana afla-aanta iyo qaar aanan garanayn sida ula xidhiidhaan iskuulka iyo maxay macalimiintu wada xidhiidhaan iyo qawaaniinta iskuul walba Ingiriiska u degan aynu inaku inta badan aynu ogeyn. Waxaad arkaysa ilmahaagii oo salaada geenaysa 8:15 ama 8 iyo barhkaad geenaysa iskuul, aad kasoo kaxayn 3da galabnimo iyo barhka ama 3da galabnimo iyo 15 minutes, intaas oo saacado, 6 saacadood buu kaa maqlay ilmahaagu. Muxuu soo bartay? Muxuu ku noolaa? Muxuu saa loola dhaqmayay? In hadhowna soo kaxaysano. Iyo hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan oo xeerarkaa si fiican u yaqaano, ka daba shaqeeya caruurtooda iskuullada dhigtaan, dhibaatooyinka iskuulka caruurta ka haysata, bullyingka badan la isku hayo, qaanuunka biniaadamka, yani iskuul walba xeer baa u yaala, biniaadamkuna qof walba isba qaanuun buu leeyahay. Ardayda xitaa iskuulka imanaysa iyo dhalinyarada caruurta iskuulka imanaysa, iyakuna waxay leeyihin xuquuq bay leeyihin. Haddaba xuquuqdii Soomaalida in badan baa ka lunsan. Inta badanna waxaynu saarnaa af la-aanta ama dadka lamaanaha oo kala tago, burbur ku dhaco oo caruurtii niyadjab ku dhacdo, hooyiyi aab markii kala tagaan, caruuru keligood hooyadeeda isdaba jiidayso, iyadoo keligeed awoodoo dhan iswa saartay, tii guriga sugayso, tii kale sugayso, qaar kale guriga u fadhiyaan, qaar yar wadata, qaar xanuunsanaya haysta iyo waxaasoo dhan. Insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka waxaasoo dhan waxay noo qaadaa dhigayso si fiican inooga xaqatiraysa waxa weeyaan Amran Maxamed. Amran Maxamed waxay ka shaqeysaa iskuullada governmentka, iyadaana maalmo waxaan oo dhan baratay oon maanta soo casmay barnaamijka doorka haweenka oo fursad u yeelatay inay barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka igala qayb qaadato. Amran Maxamed, kusoo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, walaalo.
Waan dhowahay Amaalkiisa, aad baad u mahadsan tahay sidaad nagu soo qayb gelisay doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo Somali Cableba. Aad baan idinku mahad celinayaa saad noo soo dhaweyseen.
Aniguna aad baan kugu mahad celinaya, Amranay. Waxaan Amranay doonaya, waxyaaba fara badan baa jirta oo bulshada Soomaaliyeed ayna si fiican u garanay xaqiiqdii, hadday noqoto qawaaniinta iskuulka u taalla. Waxaan arkaynaa qof walba, hooyo walba iskuulka subaxdeedoo cararaysa, ilmaheeda ku tuurtaa, shaqay hore usii carartaa. Qaar waxaa jira aabiyo hooyo aan kala maqan oo keligeed hooyo dhibaatada guriga ku furantay, iyada xanuunsanayso, caruurtii iskuulka Soomaalida oo lagu bulgaranayo, xuquuqdii Soomaalida caruurtoodii oona garan. Imika intaasoo dhacdooyin baan hayaa ka dhacay iskuulada. Waxaasoo dhan baan rabnaa, bal haddaad wax qabadkaaga aad qabatid horta noo sheeg.
Anigu haddaan wax yar kaaga sheego waxaan ka qabto iskuulada Ingiriiska, waxaan ahay parent governor primary school ku yaala wadanka London baan parent governor ka ahay. Marka parent governorku waxa weeyaan group dad ilaa 12 qofa oo qaar ay parent yihiin, qaar ay ku xidhan yihiin local authority-ga Ealing, Brent, Hounslow ay ku xidhan yihiin, oo iskuulka imaada oo la shaqeeya head teacherka iyo macalimiinta. Marka inta badan waxaan ka shaqeynaa waxay yidhaahdaan policies ama procedures u yaala iskuulka oo hadday maanta wax dhacaan halka la marayo, halkee wax loo doonanaya, processkeed maraysaa. Haddii iminka bullying kugu timaado, haddaad teacherkii complaint ku leedahay, haddaad head teacherkii complaint ku leedahay, Maxaa xaquuqa kuu taala? Marka policieskani wax dadka ka qarsan maaha. Everything waxay ku jirtaa website-ka iskuul kaste. Iskuulku ilmahaagu tagona waxaad gelinaysaa Google, magaca kuusoo baxaya, policygaad raadsanaysaa. Marka anti bullying policygii baa yaala, complaint policygii baa yaala, ciyaalka special needska policieskoogii baa yaala. Marka kuwaasumaad la tiigsanaysaa every time aad dee kaaga timaado wax iskuulkii. Marka waa inaan Soomaali haddaynu nahay processkaa barano si aan hadhow toole iskaga qaban karno oon u odhan karno halkan policygan waxaa kuugu qoran saas iyo sidaas, wiilkaygii ama gabadhaydiina san iyo saas umaad sameynin, markaa maxaa dhacay? So marka and then marka complaintskuna waxay kala leedahay stages. So stageka koowaad, stageka labaad, stageka saddexaad, mid kasta waxaad sameynaysid halkaasay kuugu jirtaa.
Waan gartay. Maryane, haddaan usoo Amrane, haddaan usoo noqono, bal dhibaatooyin fara badan baa iskuul ka dhaca. Xaqiiqda marka runta la sheego, hooyooyin fara badan baa og dhibaatooyinka, aabooyin fara badan baa og. Carruur waxaa jira lagu dilo oo lagaga adkaado classka dhexdiisa, ama ilmo ilmaha kamid iskuulka dhexdiisa, ilmaha yani hadallo xunxun ku leh oo ilmahan kan la dhibsanayo oo baqasha ku abuurmayso. Markay baqashada ilmihii ku abuurantana, guriga markuu imaado ilmihi ma sheegayo wixii ku dhacay oo ka haysta iskuulka. Hadduu sheegana wuxuu ka baqaya in hooyadii ku qayliso. Laga yaabo inuu ilmuhu sheego, hadduu sheegana in hooyadii sidii dee loo doonayay, haddii keligeed tahay ama afka si fiican u garan Ingiriisiga, ayna si fiican iskuulka ula hadlin, ee oranayso ilmihii ii sheega, ama dee sideena la saflaboodkeeni dee qayladeeni bahabahaaga iska naano. Laakiin iskuulka marka qofka ilmahaas dhibaatada lagu hayo, iskuulka lagu bully gareynayo, ama year 1 noqdo ama year 5 noqdo ama 6 noqdo, waxaan ka hadlaynaa primary school ka hadlaynaa. Maxaa ilmaha la bully gareynayo yuu u tegaya? Bal qofka ilmaha yar lagu hayo, ilma caayayso ama ilma hadal ku oranayso, ka maadsanayaan, kuwa kalena ku qoslayaan, ina Soomaaliya ku nahay walaalayaal. Sideen markaa halkee la tegaya, departmentka la tegaya marka saasoo kale ku qabsato, for example?
Horta Advice-ka ugu horeysa, anu hooyaan ahay, laba wiil baan leeyahay.
I know. Maasha Allah.
Every day markaad iskuulka ilmahaaga kasoo kaxaysid, maalintaadu siday ahayd ku dheh.
How was your day?
Waa inaad la fadhiisatid, how was your day? Bes waa way jiraan ciyaalku hornay, anigaba wuu yidhahdaa, "Oh, was fine, English baan sameeyey, maths baan sameeyey, bes way dhamaatay." Laakiin markaad hadhow tole cashaynaysiin, bath time markay tahay, markuu ciyaari, waad sii weydiin kartaa maxaa kala dhacay. Markuu ilmihii furfurmo wuu kuu sheegayaa.
Wixii ku dhacay.
Marka markuu ku yidhaahdo maanta bully waxbaa saas baa laygu yidhi, macalinkii saas buu igu yidhi, ama hebel ama heblaaya saas igu tiri, macalinka weeyaan first stopkaagu inaad u tegtid, tirahdid maanta hebel shalay sidaas baa lagu yidhi, sidaasna wuu i yidhi, maxaa ka jira? Marka macalinka waa inuu kugu soo, wuxuu ku oranaya okay, ama waan investigate garayn buu ku odhan, anaa kugu soo warcelin.
Waxaa loo sheegay marka macalinka loo sheegay.
Macalinkaad u sheegaysaa, ha.
Classroomka macalinka.
Classroomka aroortii markaad ku celisid beri oo kale. Marka macalinku laba wax buu ku odhanayaa: ama waan ogahay oo sidaas baa dhacday, ama ma ogiye, waan kugu soo warcelin. Markuu kugu soo warceliyo, 3:15 buu kugu soo warcelin karaa, beri buu kugu soo warcelin karaa. Markuu markaa kugu soo warceliyo wax dee ilmahaagii waxuu ku yiri iyo macalinkii wuxuu ku yiri hadday isdhaafsan yihiin, then markaa waxaad odhan kartaa, okay, stagekan happy kuma ihi.
Waa inaad qorataa, ilmuhu kuu sheegay, laazim writing.
Waa inaad qorataa. Ilmuhu Waxaad every time, waxaan Soomaalida kula dardaarmaya, every time aad u tegaysiin ama head teacher ama meeting aad leedihiin, waxaad laydin leeyahay qorta, because haddaad aragtid markaad meeting la geshid amaale adiguba, midna wuu kula hadlayaa, Midna wax buu qorayaa.
Midna wax buu qorayaa. Nacam nacam.
So that hadhow tolo waxa lagu odhanaya, oh, laakiin sidan baadna tiri.
Saa ma adan.
Sidaa iyaku wax kasta way qoranayaan.
Wax buu fiirsadaan dee, sidee Waa run.
Adiguna markaas qoro.
Oo qalin buug soo qaado, luqadda doontid ku qoro.
Buug iyo qalin qaado. Ha, markaas iyagu way ka fikirayaan waxay ku odhanayaan. Markaa wax kasta iskagama kaa odhanayo. Markaa wuu eeganayaa policygii, wuu eegayaa, wuxuu ku odhanaya wuu ka fiirsanayaa, iskagama kaa kula Wuxuun ku odhan maayo.
Odhanaya.
Markaa buug iyo qalinkaaga qaado. Haddaad markaa macalinkii happy ku ahayn wuxuu kugu soo celiyey, warkuu kugu soo celiyey, Waxaa ku xiga assistant headkii.
Yaa la marayaa kale? Assistant,
Iskuul kasta assistant head buu leeyahay. Assistant headkaas wuxuu ku odhanayaa, okay, waan dhegaysanayaa, waan kugu soo warcelin. Wuu kugu soo warcelinayaa isagu. Haddaad still happy ku ahayn, waxaa jirta deputy headkii baad tegaysaa.
Deputy, okay.
Deputy headkii waad dhaafi kartaa, waxaad tegi kartaa head teacherka. Head teacherka markaa haddaad still happy ahayn wuxuu head teacherkii ku yidhi, markaasaad governorskaad u tegaysaa. Governorsku waa kuwa ka sarreeya head teacherka.
Head ka sarreeya.
Head teacherka ka sarreeya. Marka waad u qoraysaa stageka, wax kastana policygay ugu jirtaa. Waxaad u qoraysid, qofkaad u diraysid, magaciisa, everything waxay ku jirtaa website-ka. Marka markaad warqadii u qoratid, aad u dirtid governorskii, 5 ilaa 10 cisho waa inay kugu soo warceliyaan. Marka waxay ku odhanayaan annagaa soo investigate garnay, interview bay kuugu yeedhayaan. Marka head teacherkiina interview ba loogu yeedhayaa. Waxaa la odhanayaa, maxa sidanaa dhacday, maxaad ka qabatay?
Then isagu markaa waa inuu tuso inuu xeerkii iskuulka u yaalay follow gareeyey, uu sameeyey sidan iyo sidan iyo sidan. Adiguna wixii aad qoraalkii aad haysatay baad la tegeysaa. Marka iyaka hadday rabaana ku odhanaya markaa eenayd waa yahay, waa lagaa gardarnaayo, sorry. Haddii kale isagu iyo kula eenayd side la qaataan, maxaa la yidhaha, head teacherkii, iyakana markaa waad dhaafi karta, markaas baad Ealing tegeysaa.
Ealing Council.
Ealing Council iyo Ofsted baad markaa gaadhaysaa.
Akii tacliinta. Waayo, waan gartay, laakiin waa inaad soo martaa intaan qofka intaaba soo marin ka war oo caruurtoodii dhibaata haysato oona la hadalna kuwa dulmigaasa looga qaadaya.
Waa inaad xeer, waa inaad xeerkaas oo dhan soo
Soomaali badan baa jirta xaqiiqdii wax lagu sameeya caruurtooda, ama iska dahooy, waa inay yaro kuleeg buu ahaa, waxba maaha, waa iska saamax. Sheekooyinkaas ma shaqeeya. Gaaladu waa taqaanaa, ama wadankan aan ku noolay xeerarka u yaala, haddii ilmahaagu dhibaata kaga dhacda guriga, in yaro xitaa xagta ha noqoto ama yaro small scratch ha noqotee, cirka lagu geenaya, social work iskuulkii fadhiya. Laakiin iyaka xaggooda hadday dhibaata kaga dhacdo caruurtii oo ilmahaagi dhibaata ku dhacdo, waad aragtay xaaladda lagula maray, waa adiga arkay stageka lagula maray, maxkamad bay kula gaadhay, social work waa guriga bana soo cararaysa. Inaku markaa xuquuqdeenu runtii waxaa la moodaa maxay tahay, waalidka inay xuquuqdiisa lunsan tahay ama ayna ogeynba xeerka iskuulka u yaala ee adigu iyo fursadaad haysatid iyo chance-ka haysatid.
Ogeyn. Ma horta inta badan waa xuquuqdeynanu ogeyn Oonanu garanayn.
Kaasoo kale Aynu ogeyn.
Waxaana la ogaadaa Soomaalideena ciyaalkeenu box baan ugu jirnaa already. Ilmihii waa madow.
Waa madow.
Ilmihii waa Muslim.
Waa run.
Ilmihii waa Soomaali. Inta boxati garanaysid, ilmihii caydh bay hooyadii qaadataa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Council flat baad ku nooshahay.
Subxaan Allah.
Free school meal baad qaadataa.
Inakoo dhan-
Waxaanay ku weydiinayaan markaad foomka buuxinaysid, ma council house baad gashaa aad u tigaranaysid?
Yes. Waa wada
Ma caydh baad qaadataa aad u tigaranaysid? Free school mealkan freegaan raba, waxaasoo dhan waa u qoran tahay. So ilmahaagii intaasoo box buu tigaraynaya.
Oo wada free ah.
Ha, marka isagu box buuba ugu jiraa already.
Already waaba xiran yahay, isagu waa xiran yahay.
September markuu iskuulka bilaabo si gaara loola dhaqmaya.
Because it's already in the box. Box buu ku jiraa.
Isagu box buu ku jiraa already. Wuxuu way og yihiin wuxuu yahay.
Allah.
Marka xeerka waa inaan la barto. Waa inaan xaquuqdeena barano, waa inaan caruurteenii ilan innaga halkan keenay. So siday si already lifeku sidii kale ugu adag tahay oo madow iyo Muslim iyo wax kasta yihiin, marka waa inaan la dadaalno, at least dee waxaan u qaban karno inta karaankeena ah loo sameeyo. Anu waxa maan odhan lahaa advice.
Ka waran, Amraney, waxaad tiri kulligeen waxaan ku wada jirnaa box. Caruurtii waa madow, ilmihii caydh buu qaataa, free meal school buu cunaa, maxay tahay, waa Muslim, waa ka intaasoo nuqad baad sheegtay, intaasoo waxood baan sheegnay, qodob inakoo dhan baa ku wada jirnaa taas. Dad waxaa jira Soomaali oo shaqeeya. Anigu waan shaqeeyaa de, waa madow, waana madow, waanu nahay Muslim, waana Muslim, oo dee waanu soo is ognahay. Maxaa qofka intaaba isagu samayn oo haddana madoowa oo muslina oo caruurtiisiina free meal aana qaadan oo shaqeeyo, isagu lacagta ka bixiya caruurta ama pack lunch u sameeya, xuquuqdiina garanaya, wixiina garanaya, haddana caruurtoodii sida loola dhaqmaya haddana sida ahayn? Aniga marbadi anigu waa nafteeda aan haddaan kuu sheego, marba inankayga yar, Allahay barakeeyo, hay daaye, iskuulka dhibaato yar baa ka qabsatay, aniga horena kugu sheegay. Shaq meel baan ku maqlaa ninkii odaygaygii hore waxaa dhacay, uu soo meel baa inan baa ku dhuftay wax yar. Markuu inanka yaraa wuxuu wax buu dhacay, adigu suu u dhaceen layma sheegin, laakiin waxa lagu yidhi, "Your son, he had a emergency ku dhacay." Telefoon baa laysoo diray. Waxaan ku yidhi, "Maxaa ku dhacay inankayga?" "Waxaasaa ku dhacay." Okay, waxaan ku yidhi, "Mushkiladu intay leeg tahay?" Waxaa lagu yidhi, "Just small scratch baa ku dhacay wejigiisa, in the head is like a 50 b size." You can imagine 50 b size, how is big 50 b intu leeg, waad garanaysaa. Oo halkaa kaga dhacay oo ilmaha lagu yiri gaarigii waan park garay meel. Can you believe I leave my car in the supermarketkii? I take bus, I forget inaan gaari watayba. Yani qof ilmaha agi small waxa Kamarad baan sitay, Ilaahay baan runta jeclaa, maanta waxbaan ka dubiyay meel, kamarad baan sitay.
Hooyaa tahay.
So 5 7 years ago, maxay ahayd, 4 years ago, 3 years ago baan ujeedaa, was nursery markaa dhiganayay. Kamarada markaa kusoo markaa waxay ka soo horbaxay hablo yaroo Carabiya aan hooyad la saaxiibahay iyo qaar Soomaali. Alla habare, maxaa waxaa dilay? Magaciisa kanaa riixay. Markii waa laga sheegay, markii magacan qortay yaa kii sawirkiisa waan ogaaday. Macalmad baan la hadlay, waxaan ku ihi, "Macalmaday, maxaa inankay ku dhacay?" "Qolkan ku geynaynaa, waxaasaa dhaca, waa small." Markaan arkay waaba naxayba, how come say ku dhacdaa? Aabihiisna wuu la socdaa, dee meeshaba gilgilay. Maha, waan ku small, waxaan maha small. Saad ii sheegtay, ilmahayga waan ka jiiday iskuulka, waan kaxeeyey. Markiiba I report the police, I be honest with you, waan soo report gareeyey, dhakhtarkan geeyey, waxba ma qaba laygu yiri. Markaasaan haddana kiiska la furay, tacwiid baa laysiiyey, xitaa yani raaligelis.
Waxbaa xitaa lacag baa xitaa laysi macallinkii meesha head teacherka waa laga bedelay. Nin buu ahaa markaas. Marka qofku markuu arko inuu serious yahay oo waxaagina wada qoratay, walaalo. Laakiin waxaad arkaysaa caruur la dilaayo oo laga gardaran yahay oo la leeyahay sorry oo dib u raacayn. Qofku inuu horta haystaa kamarad mar walba wixii uu action ka dhacdo uu sawir ka gaadhaa, waa proof, waa evidence.
Waa run, ha.
Oon wada ognahay. Soo maaha? Haddii aan xitaa afka garan, waxaa waa la duubtaa. Luqadii noqoto baa ku hadlan, waa la duubtaa.
Xataa haddaad afkii garanayn, maalintaad iskuulka la meet garaynaysid, interpreter waa inay kuugu yeedhaan.
Ha, oo hadalkii
Waad weydiisanaysaa. Waxaad oranaysaa, "Waxaan rabaa qof interpreter ha igu yeedho."
Aniga ilaa imika macallimiintii nurseryga way kasii dhigaan, weli way iga foorarsan maca kuwii u shaqaynayay anigii la saaxiib ahayn oon saaxiib ahayn. Markay wax dhacaan meel bay is wada raacaan, maha sideen oo kale, ma kala googoono, ma kala carcarano, isku markhaati furno.
May.
Iyagu isku meel bay kasoo wada jeesteen. In one hand bay wada noqdeen. Tii u shaqaynaysay, tii voluntary ku shaqaynaysay, macalimadii, kulligood say u dhanyiin, they come in one hand. Innakuna waad garanaysaa haddaad dhibaata nagu dhacdo, kii kugu dhawaa kooranaya way ku dhacday, isaga ku markhaati fur. Laakiin ku one hand bay imaataana waad garan.
Iyagu Gebigooga, because insurance-kii baa ku
Ka fargarayn, ha, inay noqdaan.
So waa inay isku hadal yeeshaan.
Inay isku hadal yeeshaan.
From teaching assistantka ilaa head teacherka Waa inay isku hadal
Ilaa head teacherka. Sibay wada noqdeen.
Kugula hadlaan.
Laakiin
Because iyaga interestkooga maaha de inay ku cadaato.
Laakiin ka waran haddaad raacdid saad sheegtay imika policyga iskuulka?
Ha.
Adaa markaa win garaynaysa soo markaad policyga raacdid iskuulka.
Adaa Because proof baad haysataa.
Nacam. Nacam.
Iyakuna waa inay xeerku wuxuu u dhigayaa, ilan iyakaa qoraya, iyagiyo governorskaas la sameeya policieska oo geliya online. Waa wax legally looga baahan yahay school kasta. So policygan waa qasab bay ku tahay inay uga dhigaan available dadka. Markaad aduu markaa soo qaadatid policygii, ay ku arkaan inaad akhriday policygii ood og tahay waxa socda iyo sidaad meel u marisid, saad xeerkaaga iyo saad usoo qaadanaysid xaqaaga, waa lagaa baqayaa, waana lagu istaagayaa.
No, waxaad garanaysaa xeerkii iskuulkaad garanaysaa, Qaanuunka iskuulkaad garanaysaa, laakiin ma tidin ma qof intuu ilmaha geeyo iska soo noqonaya.
Xeerkii baad garanaysaa.
Haddaad xitaa ilmaha geysid, intaa iskuul baa lagula hadlaa, telefoon baa lagula hadlaa, waa la ogaadaa. Waxaa jirta maalin qiso ka dhacday iskuullada Ingiriiska ka mid a. We don't wanna say the magaca iskuulka, ma rabin inaan sheegno qofka inaan sheegno xitaa, laakiin waxa ku dhacay gabadhaas ilmaheedii in iskuulka lagu dilay iyadoo arkaysa oo keentay iskuulka. Waa laba inamood oo yar, waa yar iyo kuwa year 2 bay ahaayeen ama year 3, ka dilay waa year 6 oo kuwii ka baxay sanadkaas. Waa la bulgariyay subax baa halkiiba buuq ka samaysay. Aniga telefoon baa laygu soo sheegay because iskuulku iga fogaa, midaan gaaraya maaha, waxna umaan qabteene dee bulshada Soomaaliyeed umaan gaarsiin lahaa, waxaan ku caawin lahaa ku caawin lahaa ilmihii. Marka halkii dee qayladeeni iyo sideeni dee intii Soomaaliduna kusoo amaanay, soo cara, waxbaa jira, u yeedha TV-yada bahabaha. Waxaan ku iskama yeedho TV-yada oo qofku iskama soo cararo. Hadduu ilmahani ka xaq daran yahay, ilmahan uu sameeyey sidaad sheegtay, umar xeelalka umar. Laakiin tolaayo tolaayo haddii la yidhahdo oo aan bud qaato, aan soo garaaco, dee ma is not gonna work, ma shaqaynayso waxaasi.
Mayde, ma Kaagun baa lagu soo jeesanaya.
Kaagun baa lagu soo jeesanaya iyo adigoo wadanka ka galay waxaas, adigaaba lagu dabagelayaaba, ilaa gurigaaba lagugu sugayaaba. Dee gabadha sida bay samaysan kuu sheegaya, shuqul Soomaaligiina baynu samayna. Waa la dilay, anaa magaceeda ay soo cararay, kana ii soo cararay, waa bahaba shaqada marka la sameey, iyadaaba guriga lagu sugayaaba, qoladii social worker ba sugaysaba, because qofkan waxa laga helay sickness week baa laga helay. Maaha in laga hela sickness week, waa inaad ogaataa xuquuqda u leedahay iskuulka, ama haw refugee ama haw wadanka mid ku dhashay. Carruurtana wadanka ku dhashay British waxay leeyihiin lawga Britishka way leeyihiin, maaha mid ka qarsoon oo kan kale ee refugeega waa same, laakiin qaanuunkaynu garan waa qaanuunka. Sheekada waxa la waa qaanuunka. Marka taasoo kale, marka hadduu qof wax ku dhaco, ilmihiisa lagu dilay iskuulka, ayna hooyadiina afkii ama garanayso ama ayna garan ama meel ay marto, ilmahaagoo la dilay, maxay halkay taa soo waa inay soo martaa qaanuunka, soo maaha?
Waa inay soo martaa. Iyada weliba iskuulkii baaba lagu dhex dilay inanka. Markaa macalin baa arkaya.
Macallin baa arkaya.
Witness bay haysataa. Dad baa arkaya, head teacherkii baa arkaya. Marka waxa weeyaan had markaasna waxay gaadhaysaa safeguarding issue, ilmihii safe ba kuma aha playgroundkii. Marka iskuulkii waa inuu ilmihii safe uga dhigo playgroundkii. Iyadoo gabadhaas iyadaaba ka gar haysatayba hadday
Telefoonadii baan furayna, maka raaleet walaalo?
Ha.
Jazaak Allah khair. Aynu galna telefoonada insha Allahu tacala. Khadka ugu horeeya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal, magacaa khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya adiga inantaba.
Aad baan kuu salaamay wal, magaca halkaad ka hadlaysaana?
Magacayga Caashaa la yidhaa.
Caasha walaal, soo dhawo barnaamijka. Halkaad ka hadlaysaana?
Waxaan ka hadlayaa London.
London. Caasha, waan kusoo dhaweynaya walaashay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka waxtarka.
Waxaan ka arrintaas baan ka hadlayaa carruurta ku saabsan.
Nacam, codka kor ugu qaad. Haye.
Waxaa jirtay beri aan imika dhaweyn oo 5-6 sanood laga soo wareegay baa inankayga inan isdileen. Markaa waan xanaaqay. Markaan xanaaqay, iskuulkii baan tegay anoo cadhoonaya runtii ayaan la hadlay. Englishkana waan aqaanay. Marka waxay moodeen inaanan Ingiriisi garanay. Waxay igu yeedheen nin Soomaaliya oo ka wakiila carruurta iskuulka ka mid ah.
Waan gartay.
Ninkii markuu isoo ag fadhiistay wuxuu yidhi, "Soomaali iigu sheeg."
Waan ugu sheegay waxay aan doonayay, waxaan tabanayay ilmahayga sida loo galay iyo de sidoo dhan baan u sheegay.
Waay.
Sidaan doonayay iimuu sheegin, wuxuu u sheegay si uu iyagaba dhinacooda yahay, waana nin Soomaaliyeed.
Subxaan Allah, haye.
Wuxuu try gareeyay inuu anigana imaslaxo, iyagana dhinacooda side-ka siiyo.
Oo iyo kana raaco.
Waanu sheegay, waxaan ku nin waan ku fahmaya, anu gabadh Soomaalid waan ahay, laakiin waan ku fahmayaa, hamood inaanan ku fahmaynin. Intii dambena Ingiriis waan u bedeshay, waan la hadlay, waxaan ku yidhi adiguna nin Soomaaliyeed baa tahay, waxaad u fadhidaa carruurta Soomaaliyeed dhibaatadooda inaad eegto, ka hadasho wixii dhibaato ee meesha taala. Marka inaad dhinacooda side-ka saarto ood aniga doonto inaad dirto kuma wanaagsana, sababto anu waan ku fahmaya, kuwaan ku fahmayn maxaad ku samaysaa?
Allahu akbar, haye.
Bal ninkaasoo kale muxuu carruurtii Soomaaliyeed u qaban karaa markay iskuulka inside ku jiraan ay ka mid yihiin, ka mas-uul yihiin carruurtii Soomaaliyeed ee haddana side-kooda raacayaan? Ma wuxuu ka baqanayaa macalimiinta? Ma carruurtii muslimka wuxuu tarayaa? Marka carruurtii baan isaa ku baaba'aynin.
Kaas waa khaayin. Haye, Amranaysa, arrintaada aragta. Caasha, waad mahadsanta walaal. Macaa wax kale su-aal kale maad qabtaa, Caashaay? Aad baan Caasho ugu mahad celinaya. Waad aragtay, Caasho waxay tidhi dhibaata igu dhacday, iskuulkii baan tegey, waxa lagu qabanaya nin kuu turjuma afinkii, waa qof wax yaqaano, wax barato, English iyo dee Soomaaliba garanaysa. Nin baa loogu yeedhay Soomaaliya, turjum baa la yidhi, iyo kan wax kale uu sheegaya, anigana waxbuu ii sheegaya, markaa dadki wuu iska dhaadhicinaya, waxaygana wuu bedelay. Bal kuwa aan afka garanayn bay taa, marka waan isdifaacay tiri. Bal ka war, what do you think, Amran?
Horta kaasi waa very sad inaad adigoo halkaa jooga aan dadkaagii waxba u qaban karin, waayo Timo jilicdu iyaku markay inside-ka ku jiraan iyo Carabtu inaka iyagana dhaamaan.
Munaafiq. Absolute, waa isku community.
Ha, anigu situation caynkana way dhacday. Umaan waxay igu yidhahdeen kaalayo noo turjum. Waxaan ku yidhi maraba inaan turjumo. U yeedha baan ku yidhi, maxay ahayd turjuma.
Marka Hindi baa ku yeedhatay miya?
May, Soomaali.
Soomaali.
Ha, gabadh Soomaali ba issue ku dhacday iskuulkeeda. Waxaan ku yidhi iskuulka ay la soo hadlay, Amrane kaale noo turjuma. Maya baan ku yidhi, get your interpreterkaaga adu u yeedho. Gabadhiina waan la hadlay, waxaan ku yidhi xumaan kuuma diidani, laakiin markay hadhow toole gaadho complainkan, governorkaad hor fariisanaysid baan rabaa anigu inaan noqdo.
Maasha Allah.
Because waxaan rabaa hadhow markaa waa inaan qof waxba ogeyn iska dhigo.
Ya salaam.
Sidaas baa dhacday. May baan ku yidhi anu time ma hayo, waan shaqaynaya, anigii baa busy iska dhigay. Marka dee gameka iyo ku ciyaarayaan waad la ciyaari kartaa haddaad rabtid iyo haddaad maskaxlad iyo haddaad rabtid dadkaaga inaad caawisid.
Clever, if you clever, if you clever.
Gabadhii markii governor yaa raba inuu situation kaabaa jirta ayaa raba inuu maxay ahayd sameeyo panel, waa inay sameeyaan markuu keeno teacherku dee aniga baan ku yidhi Anigaa raba.
Panel, sax. Ya salaam. Halkii adkeed baad ka dooratay.
Halkii ka adkayd baan kaa help garaynayaa, ha.
Stage-kii ka adkaa. Oh.
Because kani waa easy. Waad imanaysaa, waxan baa igu dhacay baad leedahay, laakiin at the same time dadkaagii xagga dambe ka help garee haddaabaad halkaa ku jirtid.
Have to be the
You have to inaad use garaysid, because iska dhaaf hooyada, ilmaha yar weeyaan, because ilmihii baa futurekiya inan kaa yar tomorrow marka la qaaday box baa lagu ridanaya. So tomorrow next Septemberta dambe markuu iskuulka bilaabayo trouble maker buu ku jiraa isagu.
Waaba in box.
So isaga iyo hebel markay albaabka kasoo wada galaan, isaga waxay baan go sit down.
Ha, because waa already khaas, waa la ogyahay.
Kii kalena hi, how was your summer? Soo socaa la odhanaya.
Telefoon baa ku jira khadka, Anigana usoo noqonaya jawaabtaada quruxda badan leh. Halo, salaamu calaykum.
Right.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah yacizak, aad baan kuusoo dhaweynaya aba Soomaaliyeed. Magacaa khayr Allah ku siiya.
Magacayga waxaa la Maxamed Sharaf.
Maxamed Sharaf, aad baan kuusoo dhaweynaya, waryahayga caanka ee xagga iyo Denmark nooga soo dhawo. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya, Maxamedow.
Waxaan doonayaa inaan amal adigoo mahadsan inaan ka qayb qaato ana barnaamijka, anoo dee waalidna ah.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waad ku jirtaa TV-ga caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Qacmo furan, qalbi furan, soo dhawow.
Barnaamijka aad buu u fiican yahay walaal, dhibaatooyinkana meel walba yaalaan, xaggan aana joognay iyo xagga aad joogtaanba.
Allah yacizak.
Taasina waxa ay tahay waxa iskugu wacan Soomaalida, taasoo ah jaalidiyihii Soomaaliyeed oo u danaynaya nafahooda iyo lacaga yaryar, saan anigu arko meel walba oo la joogo. Oo ah maaragtay kuwii dadka loo dacwoon lahaa ama loo caban lahaa ama
Sax, Maxamed, waad ku jirtaa walaal, haye.
Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka iyo aabayaashuna waxa fiican meel walba aynu joogno kuma fiicna inay contact ama xidhiidh la sameeyaan iskuulka. Mar kasta waxa dhacaya ilmahooda iyo ubadkoodana ay ogaadaan. Marka waxaa fiican haddii waalidku ama ha garta afka ama yaanu garana, haddii uu xataa garan waayo isku dayo inuu caawimo raadsado, laakiinse uu ka warqabo mar walba waxa ilmihiisa loo soo diro, hadday dhibi jirto, hadday casharkiisa tahay. Mar kasta iskuulladu waxay ka cabanayaan waalidiinta Soomaaliyeed nooma yimaadaan especially aabayaashu halkaa kuma fiicna, meeshaa way ka gaabsadeen aabayaasha arrinkaa.
Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan kula talinayaa inay ka warhayaan ubadkooda, xidhiidhna la sameeyaan. Haddayna afka garanin, xataa qof kaloo garanaya ay la raadsadaan. Taasun baa lagaga badbaadaya. Iyo jaaliyad Soomaaliyeed oo meelaha degan intay quudhsanayaan dadkooda ay lacag ku iibsanayaan, ay jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo dadka u hadlaysa. Kuwaasun baana lagaga badbaadi karaa dhib kastoo jirta, ama iska dareefana noqoto, ama Yurubta kale, ama xaggaayo Maraykanka.
Allah yacisak Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnay. Su-aal kale ma qabta, walaalo?
May walaal, intaasun baan qiiro waalidnimo ayaa iga keentay inaan kala qayb qaato barnaamijka. Aad baan ugu mahadsantahay adiga iyo gabadha kula fadhidaba.
Jazaaka Allah khayr Maxamed, aad baad u mahadsantay walaalo. Maxamed Sharaf waa wariyaha ee ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee xagga Scandinavia Denmark nooga soo warrama. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo qiira qaadatay, u adkeysan waayo. Waa wax laga xumaado xaqiiqda. Imika gabadhii waxay tiri weli caashan daba socda hadalkeedii, ninkii ka raacay ee loogu yeedhay inuu noqdo turjumaan ee xaggii kale ka raacday munaafiqna waa munaafiq, waa calaamaat almunaafiq baan ugu aqaana arrintaa. Waa qof shaqadiisii aana gudan, laakiin shaqadii dadka kale. Bini aadamku mar buu dhintaa, mar buu noolaadaa, mar labaad maba noolaanayaba, laakiin xaqa raacdi. Laakiin imika Soomaalida waa aad bay ugu yartay qof xaqa yaqaana xaqiiqda marka runta la sheego. Inankaas waa kaa sheegay, wuxuu aabbayaashina way gabeen buu yidhi arrintoodii. Wada walba telefoon kale ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca walaal?
Calaykum asalaam walaalo Amaaley.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaalo.
Waxaa la yidhaha Kaltuun Caydiid Raage.
Halkaad joogtaa Kaltuuna? Codkana kor igu qaad injineerka ama adiguba walaal. Haye, halkaad joogtaa?
Walaalo, waxaan u malaynayaa telefoonkayga iska xun codka e. Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Haye.
Amaaley, waxaan kaala soo xidhiidha walaa doorka haweenka markaan arkay aad iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan. Laakiin Amaal, waxa anigu caruur yar yar iyo iskuullada kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaya dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga wadanada Yurubta ama Ingiriiska ama meel walbay joogaan. Anigu Birmingham ayaan deganahay. Dadku waxay qolo waliba meel bay gooni u haysataa. Mid waliba wuxuu leeyahay anigu waxaanay qoladaa qoladaa qoladaa, laakiin dadka aynu la degannahay inooma aqoonsana inaynu nahay dad meelo kale kala joogjooga.
Si fiican.
Soomaaliya un bay ku aqoonsan yihin. Iminka qadiyadii shalay oo kale daraadoo kale dhacday, inankii jeelka lagu dilay. Haddii aynu nahay qoomiyadu gacanta is haysana, dee aad baynu uga dhiidiyi lahay. Maanta inankii waynu wada kici lahay. Marka labaad, dadkeena operations marka la qalayo, marka la meydadkeena operationa lagu soo sameeyaa. 1000 jeer baa waxaan hooyo operation meydadka maydha, waxaan ku dhex dhacaa masaajidada. Imaamku wuxuu yidhaha masaajid kale hebel kale u tag, hebel kale u tag. Waxaan dhegaysta, anigu waxaanay gabadh.
Codka kor u qaad walaalo.
Waxaan jecelahay inaga oo gacanta ishaysana even ha inaynu ka wada hadalno oo aynu israacno oo arrintaasi ma nihin dad yani weak ah, dad Soomaaliyeed oo diidiin waxaynu nahay wax walba ka tiiraya.
Codka igu daciifa.
Aynu israacno. Ta caruurta iskuuladuna waa the same. Social work wuu inoo soo dheereeya walaal, wax hadlayaa ma jiro. Caruurteenii deg deg ma Soomaaliba ha social work isla markiiba usoo carara.
Marka waxaad ujeedaa
Anigu waxaan dumarka Soomaaliyeed ku waani lahaa, haddaan raggu inoo kacayn, inaynu inagu gacanta isqabsano, inaynu inagu sanduuq isku yeelano, inaynu everything akauna gooniya oo dumarka Soomaaliyed weli special cidda doonta ha noqoto, laakiin ya iga soo horjeesanayo odhani berrito waxaa tahay naag Somaliland baad ka timid, Puntland baad ka timid, Hebeland baad ka timid. Anigu marka halka joogo aan Somali woman. Waxaan jecelay dumarka Soomaaliyeed haddii raggii u kacayn inay iyadu kacdo oo iyadu wax qabsato oo iyadu dhaqaaqdo, because maana arag niman inoo dhaqaaqay walaal.
Aad iyo aad baad Kaltuuna, waad mahadsan tahay arrintaad kaga dhiidhisay ama aad ka sheegtay ilmihii dhintay. Waad garanaysaa dee, waan wada daawanay kulligeenba. Tolaayo tolaayo iyo dhibaataa dhacday iyo inteerda qiraad maalintii bay ku ekayd, khalaas, halkaas miskala imisaa ku dhintay jeelalka? How many, how many? Kan unbaa imika ogaanay, 1000 baa ka horreeyey oo wax laga qabtay jirin, wax laga hadlaya jirin, wax la caawiyaana jirin. Waa Afrikaan, waa Soomaali, wuu dhintay, khalli wali. Arrinteena kusoo noqon Amrane, dhibaatooyinkaasaa dhacda imika ilmahaagu marka iskuulka, ilmahaaga Ilaahay uma keena, waxay ilmahaaga iskuulka hadday wax kaga dhacaan, saan kuu sheegay, markiiba social worker ay ka qabsanaya. Hadduu adiga gurigaaga wax kusoo dhacaana, de adiga og wax ku haysta. Iyo ka hadduu xaggooda ku dhacana waa khalaas. Iyo ka xaggooda waa zero, waxba kamaha, xaggaagana waxba Khad baa soo galay buri injineerku.
Waa raali ahow, sorry.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, codka kor u qaada, waa codka igu daciifa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمل.
Aad baan ku soo magacaa, walaalo?
Iyo أم يوسف.
Uma Yuusuf, halkaad joogtaa? London. Haye Uma Yuusuf, maxaad kala qayb qaadanaysa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka? Maanta waxaan kaga hadlaynaa iskuulka iyo xeerarka iskuulka u yaala iyo dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ka haysatay iskuulka.
Haa, been maahan, aniga ba hal bishaan way igu dhacday.
Maxaa kugu dhacay, hooyo Soomaaliyeed Uma Yuusuf?
Haa, gabadhaa leega qaatay.
Haye, maxaa laaga qaatay, Uma Yuusufey?
Edab daro, waa soo gudi rabtay.
Edab darro caadi oo saasa?
Haa, waa soo gudi rabtay.
Haye, marka maxaa adigu markaa waxaa lagugu sheegay maad samaysay mise waa hadal lagaa yidhi uun?
Hadal leega yiri waaye.
Sidaa isu difaacday marka adigu?
Wallah, ilaaha ilaa iyo hadeer waa isdaba haynaa. Hadda gabadhaan kuula fadhisa, caruur maa laga qaatay?
Maxaad marka Maya, caruur lagama qaadanayo, iskuullada u shaqaysa. Adiga markii caruurta Uma Yuusuf lagaa qaatay ee lagugu tuhmay waad soo gudaysaa, ilmahaagi ma sidaasaad kaga hadhay mise waad proof garaysay? Ma inaad
Maya, isla markii abukaata, maxkamad, kulli waa ka daba cararay.
Haye.
Alxamdu, adiga 10 cisho iga haysay, 10kaas cishana afar mar aa lay tusiyey.
Waan garta.
Laakiin intii awoodeed waa iska ooyey.
Waa iska oohinta waa loo baahan inaad ooydid.
Waxaan dhahay Tanuma ku dhineed yaa rabbiyo.
Oohin waad ooyeysaa dee ilmahaaga lagaga qaato dulmi waad ooyeysaa, ta dulmigaad ka ooyeysaa iyo xumaantaa kugu dhacda, laakiin ilmahaaga imika waad haysataa, soo maaha? Waa soo kaxaysatay inantaan.
Haddana dadkii warkugu waalaaya ay ku dhahayan, adiga waxaa la yiri gabadhaadi waa soo gudi rabtay, afkiina Allah ku naqaan.
War Soomaali ka hadh, war Soomaali ka hadh. Soomaali jara iska rida mooyaane jaray kuu rida ma jirto. Iyo waxay kuu hagaajin. Haddaad xuntayna waa xuntahay, haddaad fiicantana waad xuntahay. Wax iyo ka horta raali gelaya marka iyaka buugooda halkaa ku laaba haba dhegaysan taada raac.
Laakiin Haddaan lees waxa waaye, haddaan Ilaahayna xerigiisa la kaalmaysanin, aan le qofkaan warka aqoonin, dhibkiisa waa iska badanaa.
Lan yasiibana ilaa ma kataba Allahu lana. Waxa la yidhi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida jamacat aljini walins an yaduruka bishay lan yasiibuka ilaa wuxuu Ilaahay kuu qorun baa kugu dhacay. Hadday jinka insu isugu tagaan, wuxuu Ilaahay kuu qoran tiisun baa kuu qoran. Marka warka qofka dhibaatada ku farxa, inaku waan Soomaaliyan waan isku faraxna, taa waa la ogyahay. Nin baa ilka nin baa ilaa ma ogta masaa lagu oran jiray dadku intay hor Ilaahay ishi maxaa alla waa kii isha la'aa, waa la dabagal, magacaaba lagu dhajiyey, kii cawarnaa, kii sidaa ahaa. Marka inaku waan isnaqaana, taas waa caadadeeniyo adduunku inoogala yaabay, dhagaha faraa loogula jiro, walaalo.
Adiga 10 cisho iga haysteen.
Maasha Allah.
Kabacdii hadda baa laysoo siiyey, alxamdulillah, ila joogtaa gabadheyda.
Maasha Allah.
Laakiin weli ma iska harin, weli waa isdaba haynaa.
Daba taagno, xaq u taagno, maadaama arrintaasi arrin been ahayd oo lagaa been abuurtay, waa inaad xad u martaa, qaanuunkeedii xadkeeda u martaa. Aad baan kugu mahad celinayaa Umu Yuusuf, arrinteeda inoo sheegtay. Waxay tii inan baan kaxeeyey, waa soo gudaysa baa la yidhi. Qab sheekadan isla naqaanin dee bar abuurkii.
Ha.
Ama qof laga yaaba inuu jaasuusaba xitaa ina qofkaas way baxdo oo iska baxday ya who's no gaaladu kuma oga meesha tegaysid.
Horta hadda aad bay ugu focus garayaan FGM-ta iyo hablaha yaryar, especially Soomaalideena.
Arrimaha. FGM, ha.
Waxay yidhaahdaan waxay ku jiraanba nayd critical bay ku jiraan iyo kuwa baxaya hadda way ku eegayaan halkaad tegaysid, intaad maqnaanaysid. Marka haddayna proof, ma gabadha yar baa laga maqlay, meel baa la igeynayaa ma
Ama laga yaaba gabadha miskiinada dad ay la jaar tahay oo dee ka sameeyey fitna ka sameeyey.
been kaa sheegi karaa, ha.
Dad baa jira xitaa dawladda ugu shaqeeya waxaas oo damiirkoodii ka siistay lacag. Damiirkii kugu jiray markaa bini aadamka damiirka laga qaado ku jira uu lacag siisto baa loo yaabaa Soomaali. Taasna way dhacday. Waa ti gabadhii kale Caash tiri nin ii turjumaya, anigu afkii bartay oo wax bartay, hooyo wax bartay oo aqoon laa jira oo ku dhex jira bulshada, oo haddana markay iyo kala diido tooda la yidhahdaa qof soo kaxayso, ninkii u turjumay uu been iyakii iska dhaadhicinay, iyadana hadal ku sheegayo. Meesha marka waxaa jirta recording, wax walba waa la duubaa. Marka qofka waxa fiican inuu afkiisa isku difaacmaysa sometimes ina qofkii kuu turjumaya.
Horta adigu Waxaad sheeganaysid qof si ka fiican kugu sheegay maba jiraba.
Taa naftaada ahayd, saxiix.
Marka Naftaada inaad adu markaad ka hadlaysid, Waxaagiina qoratid.
Waxaagina qoratid.
War waxanay xeerkanay haystaana always aad la Aad la ogaatid ood always maxaa jira, maxaa soo biiri, because policieskan way bedelaan qaar 3dii sannadood mar bay bedelaan, qaarna sanadkii mar bay bedelaan.
Aad la ogaatid. Every year.
Wax badan kama bedelaan, laakiin wax yar bay ka bedelaan.
Haye. Marka qofku waa mar walba la socdaa website-ka ku yaala iskuulka, qaanuunkiisa inuu barto uu meel walbana pointigiisa ogaado, siduu hadhow markii intay dee wixii ku adkaan lahaayeen ama wixii dee ku noqon lahaayeen wax kadisa ogaado.
Website-ka, ha. Policieskana halka coverka ugu horeeyaba ku taalaaba xilliga la bedelayo. So haddaa la bedelayo June Ha, haddaa la bedelayo imika September to new year soo saarayaan half termka marka imika laga Marka waa inaad ogaatid, tii hore ha eegin, Ta newga eego hadday rabaan
Baaba gelin ba aqoon. Marka you have to check. Ee tagtay. Ina wadankan wax walba waata every bay isbedelaan bo adiga og waan la soconaaba dhammaantiin wax walba qaanuunka Ingiriiska oo kasoo baxaba every buu wada bedelaa.
Wuu isbedelaya April. Ha, iyaguna waa saas.
Waa saas la iskuul
Qaarna 3dii sannadoodba mar bay bedelaan, qaarna every year bay bedelaan.
Iskuullada ku xidhan yihiin.
Iskuulladay ku xidhan yihiin.
Okay, arrintan kuu sheegay, markaa ilmahaagii hadday wax kusoo dhacaan guriga inagu Soomaali baynu nahay, ilmahaagii waa kaa xanaajinaya, hooyo keligood iska daalan baat oo shaqadii guriga tii kale waan is wada ognahay.
Waxbaad kusoo yaro tuurta. Horta weji waa baasboor, lama taabta isaga wejiga. Xagtiir hadday kaa taabato, waxaad la gelaysaa jihaad. Qofka ilma waxbaad ku yaro tuurtaa, ilmihiiba wixii yarad waxbaa dhaawacay, maad ogeyn. PE baa la ciyaaraya, waad garanaysaa. Marka PE-ga dharka la iska saaraa, macallimiintu ma eegayaan PE da, no. Qofka ilmaha soo qaadan xataa PE-ga waa sii cross garan, waxay muxuu soo qaadan waaya maanta dharka inuu iska saara maaha. Way check gareeyaan samaha xaqiiqda runta marka runta laga hadlo. Markaasaa small scratch baa ama gacantiisa ama lugtiisa ka muuqata. Ilmihii baa la weydiinaya, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Su-aal gabadh bar waxay ugu wadankii baan qabtay, ilmaha geed buu ka dhacay. De waata marka dhulkii la qabtay, miyid baa loo baxayaa, de ilmihi baa ciyaaray, fun bay sameynayaan, dhabarka o dhan ba wax kasoo xagteen. De waan soo noqonay, calaamad aana go-ayn oo sumada ku dhacday. Markii sumadii ku dhacday, de waa ka Ingiriiska yimi, fasaxii dee 2 cisho iskuulka la galay. Dee calaamadii baa ilaa yomina hada siin aan jiin lagu jiraa halkay kusoo dhacday. Aan waxaan kala markay ku dhacdana sawirta ahayd.
Sawirta, Wax kasta proof hayso,
Iminka qof walba waa sawir, everything is proof. Hadal wax ma taro. Qofa maanta wax kaa sheega bahaba buu ma jirto, laakiin if you have proof in your phone, waa kaas evidence.
Proof and ilmihiina waa inaad ka dhaadhicisid, hooyo, geed baad ka soo dhacday. So beri markuu macalinku ku weydiiyo, dee geed baan kasoo dhacay, I was on holiday, accident igu soo
holiday uu dhacay, laakiin aanad ogeyn baa jirto iskuulka lagu taasoo kale. Hadday timaado iskuulka guriga wax kaga soo dhacaan, muxuu markaa hiigsan? Dadka aanan garanayn baan sheegaya. Adood garanaysa, anu waan garanaya, qaar badan baa garanaya, qaar baana garanayn.
Marka hadday wax gurigii kaga soo dhaco ood iskuulkii geysid, iskuulkii kula soo hadlaan, ay yidhahdaan sidan baa ku dhacday ilmihii, maxaa ku dhacay, aday kuu yeerayaan. Adood u tegeysaa, marka waxay eegayaan adig iyo ilmihii inaad isku hadal ku hadlaysid.
Ha, aydu kala hadlayn.
Inaydaan kala hadlin. Haddaad isku hadal tihiin, dee wayba iska alxamdulilah, halkaas bay ku dhamaatay.
Laakiin in yar laga helo, point yar laga helo.
Wax yar haddaad different ku kala tihiin, way sii baarayaan.
Samada lagula tegaya.
Walaalkiioo yeerkaa kale ku jiray u tegayaan, kii kaloo high school ku jiray u tegayaan, kii ilmihii wixii oo dhan bay mar keliya wada wareysanayaan. Marka waa inaad ilmihii la fadhiiso, la hadal, waa inaad sheekaysatiin adiga ilmihii, waa inaad friend, waalid baa tahay. Yes, friendkaagana waa nahay, laakiin anaa ku waalidad, marna waan ku discipline garaynaya, laakiin friends waa nahay, si uu ilmihii kuugu yimaado wax kuugu sheego ama hadduu Ilmihiiba kaa baqayo, hadduu ilmihiiba kaa baqayo, markaa problem bay leedahay.
Laakiin hadduu kaa baqo ilmihi aad ka bajisid. Uu qarsanaya wixii wixina way la korayaan, way la weyn.
Wixii oo
Maad arag carruur iskuulka marka la geeni ooya, hooyad ku dhega. Qaa qaa, war ilmahan ma waban yaabaa, maxaa ilmahan muxuu hooyadu ugu dhegay? Ilmahan iskuulka dhibaata ka haysa tahay, laba yar baa israacayo, waxay ku jeegar ama timaha laga soo xiro oo look at this, hairkiisa daawada, look, he's no good, he's not sweet, wax timaha kuma qurux badna. Halkii bay la raacayaan ilmihii. Marka hooyadii ma ogola iskuulka inay keento, waa kan ilmihii qaarna ku yaacaan iskuulka. Taasoo kale.
Ilmihii markuuna iskuulka rabin inuu galo, aroortii markaad keentid ku yidhaa, hooyo ma tigi, de maxaa dhacay?
Waxbaa jira.
Waa inaad weydiisid. Waay baad ku diidaysaa iskuulka inaad tagtid? De waa inuu kuu sheego, then teacherka u tag.
Maxaa ilmaha saan u sameynaya?
Inankaygu maanta ma rabo inuu iskuulka yimaado because saas baa ku dhacday classka dhexdiisa. So ogow, waan kuu sheegayaa inay situationkaasi jirto, isha iigu haya ilmahayga.
Dad badan waxaa jira iskuul inta wax iska qabsan ka guura, iskuul kaba guuro, taasoo fulinimo.
May.
Maha inaad ka guurto, kii kale kii un baa la tegaysaa. Faylkaagana waa sidii.
Faylkaaguna waa sidii. Soomaalideenuna marka guryaha laga guuro, de waad iska dantaa ku odhanaysa bedel iskuul.
Macruuf.
Laakiin xaafadii jooga, ilmahani markuu nursery galo ilaa iyo intuu year 6 ka baxayo, progresskiisa waa inay measure gareeyaan.
Adoo waddan xaafadii joogaan haddana iskuulka guurto. Ku daba
So haddaad kolba iskuul geysid, ilmihii tacliintii baa ka lumaysa. Ilmahaagii hadhow markuu year 6 gaadho, waad kula waxaad ku odhan karaysaa, ilmahaygu nursery ilaa year 6.
Telefoon baa ku jira, Engineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa uu kusoo noqon doona, haya.
Ilmahaaga progresskii markaa ma track garayn karaysid, waa inuu levelkaa joogo. Laakiin haddaad kolba iskuul ka bediso, kolba filekii laisku dhiibayo, kan kale loo dhiibayo, waqtigii baa ka lumaya.
Xitaa waxa kulmaya waqtiyaa kulmaya, xitaa gaab baa kulmaya Iskuulkii lama ka saartid, kii kale kuma aad diyaaro ma lihid meesha adigu ee government baa tahay.
Exactly, waa inaad sugtid. Marka haddana hadduu waxay ku oranayaan test baan ka qaadaynaa, so lower groupkaa la geynaya, niyaddii baa ilmihii ka xumaanaysa.
Khalaas.
Haddana ku kalaad sii geysid, haddana bullyingkii baa yimid, haddana ku kalaad sii geysid. Marka ilmaha waxbarashadiisii sideed u track garaynaysaa?
Khalaas, waa ka intaasoo marxalad soo maray ee intaasoo waxood soo luusgaray. Marka inaku imika waxaad doonaysaa adigu aad amranay, aad u taagan tahay Soomaali inaad u sheegtid policyga iskuulka u yaalla, maadaama adigu iskuulka ku dhex jirto, aad ka shaqaysid. Dad badan baa jira, walaalo, oo hooyooyin waa ka inankii Maxamed Sharaf wuxuu aabbo isagu kelintiisa u gaabiyeyba oo de inta geysaabo in yaroo imika dee maasha Allah intii la joojiyey jaadkii bayba aabayaashii soo baxeen, soo noolaadeen. Intii hore dameed bay wada ahaayeenba. In la socotaa way jirtaa, baa horta iskuulka geenaysa, ka war haysa caruurtoodii. Inta badan hooya carruurta haysa xaqiiqdii, ama hala diido ama hala doono, xaqiiq xaqiiq waxaa laba qof garkama wada qosliso, horaa loo sheegay. Kuwa gar arrintoodii gaba iyaku Aabbayaashaa gabay arrintoodii ee carruurta hooyada ku eegaya ina hooyadu waa maaha geede, waa bini aadam damqanaysa, aad damqanaysid, raaxayso lama diidin, noloshaada eeg, laakiin carruurta adigaa dhalay, waa biyihii Ilaahay kaa abuuray, waa hadiya min rabbi alcaalamiin. Dad aan la siin baa jiro lagu caqiimo oo taasna tahay kaasuu kibirku sameeyey. Khad baa soo galay buu Injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan, wal magacaa?
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baan nahay.
Halkaad joogtaa?
Walaalo, waxaa dee program ka qayb qaato.
Marxaba, qacmo furan, qalbi furan, soo dhawo.
Walaalo, waxaad mooda, ma taqaanaa, iskuullada iyo horta dadka nadiifta ee tooskay dabagalaan.
Qofka
Dadka tricky-ga ma dabagalaan.
Waan garta. Tolo maxaa keenay qofka nadiifta inay dabagalaan? Way iska dhacdaan.
Dadka khaladka sameyna ma Dabagalaan.
Waay.
They always target hooyooyinka tooska ee masaakiinta ee ciyaalkooga si korsanaya eena badanaa partnerna lahayn.
Waaya, maxaa ugu wacan markaa hooyooyinkaa fiican ee kartida leh inay iyaku taageerayaan, kuwa hawada marayana ayna ka warhaynba? Maxaa keenay? Waa ka go'ay telefoonkii. Waxaa tiri hooyooyinka fiican baabay dabagalaanba. Taa maxaad ka oran lahayd, Amrane?
Waa runtood, because hooyo horta waa yar tahay hooyo Soomaaliyo hawada ka baxsan, aad bay u yar tahay.
Maasha Allah. Caruurteeda kagama baxaysa wada. Caruurta waa caruurtaadi. Waa mas-uuliye weyn.
Aad bay u yartahay.
Haye.
Laakiin dadkii kale markaad aragtid aan waddanka la joogno ee iyaku dee caruurtooda iska sii daynaya, iyo kama raadsanayaan. Laakiin innanka waxaad u malaysaa haddaynu Soomaali nahay ina si gaara laynoogu fiirsado, si gaara laynoo eego.
Sax. Talo maxay noogu wacan? Waa su-aal, waa su-aashaan ku gabagabeynay barnaamijkeen. Maxaa Soomaalida oo qura, adduunka oo dhan iyo caalamka oo dhan iyo jaaliyadaha kale oo dhan ee joogta, hadday noqoto madow, hadday noqoto Hindi, hadday noqoto Chinese, hadday noqoto cid walba, maxaa iyaga diirada loo saari waayo, inanka noola saaraa?
I think anigu personally waxaan odhan lahaa waa because waxayna arkeen inaanu dad easily loo kala qaad qaadan karo aan nahay. Easily laynoo kala qaad qaadi karayo. So qofkii iminka maanta adaa haddii lagu yimaado oo ilmahaagii wax ku dhaco, an waxaan odhanaya, "Oh, iyaday ku dhacday." Anu waaban kasii cararaya oo tii heblaaye ma maqashay, sidaas baa ku dhacday.
Sheeko, sheeko.
Ba dadka kale iyaku isku xiran yihiin, ba inaku waxaan nahay dad easily loo kala saarsaari karayo. Maybe inay taa tahay iyo caruurteeniyo qaar, maasha Allah, dee Ilaahay nagu soo jeediyey.
Subxaan Allah, haya.
Oo hooye waxaana igu samaysay, aabba waxaanu igu oo sheegaya wax kastoo beena ku daraya.
Oo sheegaya wuxuu iskuulkii sheego, ibtila waa ibtila, taa waxaa la ibtila, ibtila min rabbi alcaalamiin.
Kuwaasna alxamdulilah Ilaahay baa dee inagu yara badiyey, I think.
Waa ibtilada way ku jirtaa, ibtilada nooc min ibtila.
Way jirtaa.
Haye.
Ha. So maybe inay sidaas tahay iyo dee dadkeeniyo afkii garanayn oo xeerkii garanayn oo halkay soo marayeen garanayn oo waxay u baahan yihiin garanayn, inay taa tahay baan u maleeya anigu personally.
Maxaynu kaga baxaynaa marka, walaal? Waxaasoo dhibaata maxaynu kaga baxaynaa?
Inaanu xaqeena barano.
Allahu akbar. Haye.
Maxaa inoo xaqeenu muxuu yahay? Iskuulku ilayn maaha dowladdii Ingiriiska. Dowladdii Ingiriiskaba waan baranay saan sharci looga doonanayay, sidaan waxa looga soo qaadanaysa. Dee iskuulkiina waa inaan barno saan caruurteena xaqa uga soo qaadi, xaqooga uga soo qaadi lahayn.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Marka hore waa adigan ku mahad celinaya, Amran Maxamed baan u mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana watacaala. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantay. Mar kalean kuu yeeri doonaa iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahad celinayaa kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ku xidhan, gruubka xaggaa dambe isku xidhay kamarada iyo soodka iyo idaacadda iyo sii deynta iyo kala qabinta iyo kala hagista telefishinka iyo TV-gaba, oo ah Bashiir ugu horeeyo iyo weliba maamulaha TV-ga Mustafe iyo Maxamed Ere iyo qaar kaloo badan, iyo anigoo Amaalkaysa la socodsiin. Inta telefoon kusoo gala waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, walaalo. Inta dhibaatadu haysata Ilahay dhibaatada ka saaro. Inta caruurtoodii laga dilay xaq darra dishay, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiina qaata, meel walba u mara, ha ka seexanina. Madow kama seexdo, cadaan kama seexdo, Hindidu kama seexdo, Soomaali Soomaali way hurdaa. Goormayna ku doonaa? Waan ku xidhaya khadka. Aad baa idin salaamaya, waanu Amaalkaysa. Insha Allahu tacala wiiga dambena barnaamij qurux badan baa idin soo wadaa oo ku saabsan xanuunka autismka, sida loola tacaalujo iyo sida loola dhaqmo iyo sida loo barto. Waanigoo idin jeclaa Amaalkaysa idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka Doorka Amaal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka Doorka Amaal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan.
Allaha daayehe ama ahal weynu dahawanaa.